Koobkii FA Cupka taariikhda waa markii ugu horeysay ee kooxdan ee koob ay ku guuleysato. Waraa ani been ma idiin sheegaya, caawa cabsiya isoo kortay, ani caawa cabsiya igu bilaabatay. Waraa sanadkan kooxihii meel dhexaadka baahida way ka wada baxayaan. War sanadkan aragna Newcastle oo 70 sano koob ka guuleysanin aa Liverpool ka qaaday koobkii loo saadaalinaya League Cupka. Finaalka FA Cupka Citya loo saadaalinaya inay qaataan koobkan. Crystal Palace oo taariikhda weligeed koob yar yar xataa oo xataa ciyaar xaafadeed aan weligeed ku guuleysanin ayaa City ka qaaday caawa Crystal Palace. War aniga caawa cabsiyaa isoo wajahday. Tottenham oo muddo dheer ugu dambeysay koob inay ku guuleysato aa finaal ila taagan. Alloo habeenkaas iga jeedi Tottenham, alloo habeenkaas Tottenham iga jeedi. War cabsida caawa Crystal Palace aa igu bilaawday. Cityba hadday Crystal Palace ka xayuubsatay koobkii FA Cupka, cabsiyaa isoo wajahday. War caawa Crystal Palace caawa waa markii ugu horeysay taariikhda kooxdan intay dhisan tahay, ugu yaraan 100 sano waa dhisan tahay kooxdan, waa koobkeedii ugu horeeyey taariikhda ee ku guuleysata caawa. Alla waxa oytin ka dhacay garoonka Wembley, waxa caawa baroortay odayaal xataa ma dhalanin oo markay kooxdaneeti weligeed koob ma qaadinbe, maba dhalanina umaleyna kooxdaa markii la aas-aasaya waayeelo ah. Caawa ilinta waa qubatay. War kubaddii cagta hadda waxay u guurtay cadaalada u guurtay. Kubaddii cagta hadda cadaalad, kubaddii ayaa korun sheegaysa sanadkan. Kubaddii runta iyo waxay abaaraysaa iyo cadaaladda. Kooxihii u baahnaa inay koob qaadaan ayaa sanadkan koobabkii qaadanaya. War Newcastle iyo Crystal Palace waa kuu soo sheegay, hal mar aan ku wado. AC Milan sanadkan Roma iyo Inter isku soo dartay koobkii Italy. Waxaa la dhahay AC Milan aa qaadayso, kooxdii Bologna ka qaaday, dhag waa laga qaaday. Koobkii bokorka maa la dhahay Jarmalka, Bayern Munich koox yaraa ka qaaday sanadkan. Jarmalka Bayern Munich waxaa la dhahay koox ka awood badan ma jirto, iyadaa qaadanayso, waa laga dafe. War sanadkan sanadkii kooxaha yaryarka waa meel dhexaadka ee waqtigay baahida ka bixi lahaayeen. War caawa Guardiola waa sabri la'yahay, garoonkii waa laga saari waayey odayga caawa. Caawa ciyaarta markaa eegtid City caawa waxaan aragnay City in ay u baahan tahay dhismo xoog badan. Waraa kooxda physical ahaan cajaradii balaq balaq, kubadda haddii lagu dhubsada caadiya loogu qaadaa. War caawa Crystal Palace isku xirnaanta difaaca iyo dhexda iyo sidoo kale goolhayaha inaba caadi ma ahayn. 11-ka ninba erada horaa loo saftay Manchester City. Car kubadda caawa difaacan jibi yaa la dhahay Crystal Manchester City, car caawa difaacan jibi. Cityna waxay ka mid tahay kooxaha difaaca mar haddii loo galo aad ay ugu adag tahay inay jibiyaan. Barcelona oo kale ma ah, kubadda waa la haysanaa, laakiin kubadda mala furfuri karo, difaaca lama jibin karo. Caawa Crystal Palace marna waa soo wada baxayaan oo City halisaa la gelinaa, marna difaaca lagu jiraa oo 11-kaba dish otaha banaankiisa saas u safan yihiin. Kubad kasta keenaa la kubadaha labada garba xataa caawa waa laga diiday karoosyada labada garba xataa. Ninkii markaa eegtid Duku iyo ninkii kale Savinho, caawa shantiisa weerar waa kusoo galay. Wuxuu isdhahay kooxdan kaambid horeba ku kala baxa Manchester City, laakiin iyadaa lagu kala baxay. 16 daqiiqo ninkii Eze ayaa ka dhaliyay goolka. War Eze kooxaha waaweyn ma arkaan miyaa? War laacibkan Eze kooxahan waaweyn ee Premier League ka ciyaara iyo Yurub ka ciyaara Eze ma arkaan miyaa? Waraa kan laacib laacib dhalay waay. War kubadda lagama qaadi karo, physical jir ahaanna waa kuu dhisan yahay oo laba iyo saddex hadduu ku tirsado kubaddaas iyo xoogna looguma qaadi karo. Hadduu markuu jeestana biti orodna waa leeyahay, ma soo qaban kartid. Xataa ma dhehaysid ninkan waa culeys badan yahay, ma ordi karo. Hadduu ordo ma soo qaban kartiin. Goolkana waa laga dhaliyay, counter attack ahayd, kubad counter attack, dhag dhag dhag, waa laga dhaliyay goolka. Caawa ninkii Henderson ahaa gool haye Manchester iska dirtay. Waraa ninkan gool haye Manchester soo dirtay waa academy waay ninkaan aa ujeediin, academy waay ninkaan aa ujeediin. Onana gadaal weynaa garoon iigu jira, markaasaa ninkaan aa iska fasaxay. Ona Digeo keed ugu jira ninkan Henderson. Caawa Manchester City ninkii ka badiyey waay. Pep xataa markay ciyaarta dhamaatay salaana ula soo ordamaya. Waryaa iga tagaa lah, koobka adaa iga qaaday, caawa adaa iga qaaday oo cad eh. Pep wax ma qariy moogta, koobka adaa iga qaaday, waryaa iga leexaa lah, ay igu soo ordinay, iga mar gees iga maraa lah. Caawa kubad kasto City waa laga diiday. City rigoora heesay 36 daqiiqa ciyaarta markay maraysay. Rigoorada ninkii Haaland ahaa waa iska dhiibay, ilaan meeqa jeero rigooro cune Haaland, meeqa jeero rigooro cune. Caawa wuxuu yidhi ciyaarkan oo pressureka miiran ah.
Cadaadiska badan ah intaan il isoo wada dayayso Wembley oo la buuxo, intaas oo il moo gami karee. Ninkii oo ku qaarijiyey, ninkii Cumar Barmuush ahaa oo ku qaarijiyey. Walaalo, adigana ani in badanaa ku fashilmay rigoore inaan gamee. Caawa culeysaa jiray, gan gan gan. Ninkii Cumar Barmuush ahaa rigoorada ha kuu qaato. Waraan waqtigaasoo kale maa rigooro la qaataa? Waqtigaasoo kale maa rigooro la qaataa? Cumar Barmuusho, waqti pressureka sidaas u adag yahay, garoonka dhan ee isla kacsan yahay, caawo kale rigoore haddaa cuntid adduunkii oo dhan ku hadal haynayso maa la qaataa? Waa kuu qaatee. Ninkii Henderson ahaa, xidiga garoonka, xidiga garoonka Henderson. Caawa Crystal Palace haddayba koob qaaday, Hendersona u qaaday. Waraa meeqa kubadoo ka bixiye, meeqa kubad sida malaa'igii oo kale boy keena, shib keena, bixi keena, gow keena, o aa ka dhacday. Caawa City meel walbay ka keentay. City oo waa ku qabatay Crystal Palace, laakiin difaacaas waa jibin weyse iyo goolhayaha. Kubadaha karoosyada waa loo diiday. Car dhag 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 dhag, physicalna waa lagu dilay. Jug caawa dhexdaas laba duqoo isla dhigay, Bernardo Silva iyo ninkii kale De Bruyne oo isla dhigay. Waraa nimankan oo wiilal yar yar oo xoog iyo xeeladba ku joogaan garoonka, aan niman duqooshina oo cajarada balaqbalaq ka noqday, aan ordi karin, aan kubadda mar haddii laga dhigta aanan soo laaban karin, ah meeshii aa garoonka geysatay. Caawa ninkii Kovacic ahaa ma joogin miya? War Higa Gonzalezkii aaway oo City ay soo gateen aaway? War caawa Guardiola asaa iska badiyey. Waraa Duukuhaneeti zero, waa eber. Duuku iyo safiinahan bilaawa hore horyaalkeena sireen, kuwaan bilaawa hore horyaalkeena sireen. Qababababa, wax dhamaystir ah ma jiro, karoosi fiican ma jiro. Bokiska goosha Crystal Palace hadday kubadda lasoo dhex galaan, darbooyna ma jiro. Waa laisku baasbaasa, waa laisku baasbaasa. Baas oo natiijo lahayn Manchester City ugu tag. Waraa baas natiijo lahayn Barcelona ku aqaana ani, baas natiijo leh Barcelona ku aqaanaa. Baas aan natiijo lahayn Arsenal iyo Manchester City ugu tag. Waa la baasbaasanaa. Daqiiqadaa ka dhiman ciyaarta. War garoonkaa lagu wada aruursan yahay, waa laisku gagamaa, mala karoosayo, mala dhex dhigayo. Waraa kubadaha soo dhig. Xataa hadda marmarka qaar xataa kooxda kale iyada isku aadinayso kubadda. Maya, waa isku baasbaasanayna, waa isku baasbaasanayna. Waraa ani Manchester City iyo Pep ana waaba ka shakiiba, maadaama kooxdan dacwad ay ku socoto, dacwadooda ee dhowdahay. Koobabka dhan sanadkan waxay iskaga deeyeen ee iskaga fasaxeen waxa waaye FA-ga England iyo waxa waaye dadkan oo dambiyada ku haystaan sanadkan, maadaama City ee cadaadis ay saaran tahay oo maxkamad ay saaran tahay, sanadkan inay iska leexiyaanay rabaan. Meeshaan qorshaa ku jiro. Manchester City iyo Guardiola dheedheel iskuma dhiibaan ee meeshaan qorshaa ku jiro. Waxa waaye maxkamadaas ale iska ilduufooyaa. 3 sano qaada, hal sano ii dhexgeliya waay, ma fahanteen? 3 sano qaada, hal sano ii dhexgeliya. 3 sano qaada, hal sano ii dhexgeliya. Sheekadii Manchester ay horyaalka kusoo qaadi jirtay waa, ma fahmaysin miyaa? 3 sano markaa xiriirsanaani, hal sano waa iska nasanaya, iska qaataan lee, haddana waa soo laabanaya, saddex kalaan qaadanaya haddana. Allah, Manchester City hadda saas ku socoto. Ugu dambeyn City waa laga qaaday koobkii. Guardiola saddexdii sano ee ugu dambeysay saddex jeer oo tagay FA Cupka, laba ka mid ah waa laga qaaday. Manchester iyo kooxda Crystal Palace aa ka qaadeen. Pep zero coob ayuu baxayaa sanadkan. Pep zero coob ayuu baxayaa, laakiin booskan Champions League waa inaad dhacsatiin. Sanadkan waa la isku hayaa booskan Champions League. Kulanka Talaadada haddaa badin wayseen, tooshka waa idinku ifan, waa inigu ifan tahay tooshka, ma fahanteen? Marka hambalyaa lee Crystal Palace oo caawa ku guuleysat koobkeeda ugu horeeyey taariikhda. Marka sanadkan kubadda cagta waa ka run sheegtay, kubadda cagta cadaalada u guurtay. Kubadda cagta waxa waaye sanadkan nasiibka kooxihii u baahnaa guusha, kooxihii u baahnaa koobka ayay sanadkan aadeen. Warka ciyaaraha ugu weyn, ninkii Jeremy Frimpong ahaa, Liverpool si toos ayay u qaadatay laacibkan. Here we go. Ninkan walle Liverpool laacibaa soo galay, Liverpool laacibaa soo galay, i aamin, Liverpool laacibaa soo galay. Ninkan aa ujeediin booska Alexander Arnold loo soo qaatay, asigoo joogo aa laacibkii asiga buuxin lahaa booskiisa aa lagu soo dulqaatay. Meeshan waxaa la tusaa Liverpool Arnold iyo ilmo yaryar oo Liverpool soo saartay inaysan u dhutin karin kooxda Liverpool aa la tusooyaa. Ninkan Alexander Arnold intuusan bixin aa laacibkii la keenay 35 milyan. Ilaaha kugu dhaariya, ninkan Frimpong maa la aa 35 milyan lagu soo qaatay. Annagan indhaha maa ka xirannahay? Kanoo kale see 35 milyan loogu heli karaa Manchester? Laacibinta ma aragtiin miya? Laacibinta ma aragtiin miya oo shaxdiina kusoo baxaayo oo lacagaha yaryarka lagu helaayo?
Laacibkan Liverpool oo ku biir 35 milyan, 5 sano heshiis oo u saxiixi doonaa ninkan. Liverpool suuqan waa gelaynaa annaga, igu sawir wax la dhahaya ma jirte ee taagan yihiin. Laacibkan farta ku fiiqno, waa aadaynaa, waa soo qaadanaynaa, waa rabnaa iyo waa rabnaa iyo kooxdan Liverpool kama shaqayso. Laacib weynaa gacanta kusoo dhigteen, hambalyaa idin leeyahay. Booska Alexander Arnold nin u dhigma oo maanta aanan haddii Liverpool oo la qabsado mise Premier Leaguean oo la qabsado, nasiibkiisa oo noqdo in xidigaha ku shidmi doono oo ka mid noqdo. Xidig farta ka xiranaa soo qaadateen, xidig u dhigma ninka iga baxay ayaa soo qaadateen, nin dhalinayo, difaacayo, sidoo kale ku weerarayo ayaa soo qaadateen. Marka ninkan Liverpool oo ka mid noqday Liverpool, laacib farta ka xiranaa lasoo qaadanaa, lacag yar aana lagu soo qaadanaa. Waxaasaa koox lagaa dhahaa. Wareer Liverpool, wallahi ninaa hesheen, ninaa hesheen, nin baa hesheen. Videogan hadduu idiin soo gaaray, aad daawateen, aada ugu mahadsantihiin. Sidoo kale subscribe dhaha YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kale like saara, sidoo kalena ii share gareeya. Aada u mahadsantihiin.